Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, muuqaalka midkan ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay saddex sabab oo ay tahay inaad barato xirfadda social media marketing. Muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago halka aad ka baran karto xirfaddan haddii aad u baahan tahay iyo waxyaabo kale oo muhiim ah oo ay tahay inaad ogaato inta aad baranayso xirfaddan. Kusoo dhawaada. Soo dhawaada mar labaad. Waxaa jira website aad u fara badan oo aad ka baran karto xirfaddan social media marketing. Haddii aad luqadda Ingiriiska fahmi karto oo aad wax ku baran karto, muhiim ah inaad luqadda ku hadli karto ama aad khatar ku tahay, balse haddii aad wax ku baran karto, waxaa jira website aad u fara badan oo aad ka baran karto xirfaddan. Waxaa ka mid ah Coursera oo ah website aad ka baran karto xirfaddan weliba qaab aan caadi ahayn oo aad iyo aad u sareysa. Waxaa kaloo jira website kaloo aad ka baran karto. Insha Allahu tacaala linkigooda waxaan soo dhigi doonaa haddii muuqaalkan aad Facebook ka daawanayso qaybta description-ka sare, haddii YouTube aad ka daawanaysana waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose ee description-ka. Sidoo kale haddii aad luqadda fahmi karin balse aad weli rabto inaad barto xirfaddan, waxaan kuu diyaariyey course af Soomaali ah oo free dabcan oo bilaash, wax lacag aan lagaa rabin, oo ku saabsan social media marketing-ka. Course-kan oo ka kooban saddex qayb: Facebook marketing, Instagram marketing iyo WhatsApp marketing. Dabcan course-ka linkiisa isagana waxaa ka heli kartaa qaybta sare, inkastoo uu ku lamaan yahay amaba ay kula jiraan saddex course ay yihiin, laba course oo kale dheeraad ay kula jiraan, balse insha Allahu tacaala waxaan ku howlanahay sidii aan u kala saari lahaa saddexda course oo aan uga dhigi lahaa mid walbaba goonidiisa hadduu Ilaah yiraahdo, si qofka ay ugu sahlanaato hadba course-ka uu rabo inta tago oo daawado, markuu dhammaysto oo midda kale uu gudbi karo. Dabcan waa bilaash, wax lacag lagama rabo, waanan hagaajin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo maalmaha soo socda. Marka xirfadda aad baranayso waxaa u kala qaadaysaa laba qayb. Qaybta koowaad oo ah inaad technicalka barato oo aad tusaale ahaan page samaysato oo aad sida wax loo soo post gareeyo barato, inaad pageka xogtiisa dhammaystirto, waxyaabahaas oo dhan inaad barato sida loo sameeyo. Marka labaad waxaad si fiican xoog u saaraysaa ama aad baranaysaa adska, sida loo sameeyo xayeysiimaha kala duwan, Instagram ads, Facebook ads iyo sidoo kale WhatsApp ads. Marka intaas barato oo aad taqaano sida pageka loo setup gareeyo, xayeysiinta sida loo run gareeyo, ugu dambeyn waxaad baranaysaa sida loo akhriyo xayeysiintaada inay tahay mid guuleysta iyo mid aan guuleysanin. Oo haddii lacalla aad xayeysiin lacag ku bixiso, marka dambe oo xayeysiin aad run gareynayso waxaad ogaan kartaa inay xayeysiintan u qalantay inaad lacagtan ku bixiso ama labaad aad ku bixin karto, iyo inay tahay inaad xayeysiintan wax ka beddesho. Xayeysiintaada inaysan noqon xayeysiin si fiican u perform gareyso ama si fiican aan u shaqeyn, waxyaabo fara badan ayaa qayb ka qaadan kara. Waxaa qayb ka qaadan kara targetingkaaga, dadka aad dooratay inaad gaarto. Waxaa qayb ka qaadan kara muuqaalka ama sawirka aad dooratay inuu soo jiidasho leeyahay in kaleeto, waxyaabo fara badan. Marka inta aad ku guda jirto ayaad baran doontaa waxyaabahaas oo dhan, marba mid ayaad si gooni ah u baran doontaa insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana waxaan soo wadnaa insha Allahu tacaala big news oo ah inaan koorsooyinka kala saari doono, website goonina u sameyn doono. Dabcan wax lacag lagama rabo, bilaash waaye. Haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato, la socod wanaagsan, hana moogaan insha Allahu tacaala. Maanta waa maalinkii 34aad, I think maalinkii 34aad oo ka mid ah 90-ka maalin aan ugu talagalay inaan maalin kasta soo gudbiyo mowduuc gooni ah, sidoo kaleetana aan baraha bulshada kala duwan taleefankeyga ka daleedo si aan uga faa'iidaysto waqtigeyga. Intaan kulmi doono maalinka 35aad iyo muuqaal kaloo xiiso leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.